Rag baa wax isbiday, badaan rabnaa, xeeladaan ku qaadaynaa, hadday shaqayn weyso xoogaan ku qaadaynaa. Dhulkeenna xoog iyo xeelad laguma qaadaayo. Waxaan rabaa, arrintan kuma saabsana inaad mucaarad tahay iyo inaad muxaafad tahay. Taan aan raba inaan hoosta ka xariiqa, aniga dowladdan xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo dowladdan Xasan Sheekh kama tirsani, wasiirna kama ihi, laakiin waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo taagan walii watanun aalaytu allaa abiicahu. Haddaad rabto mucaarad iska noqo, dowladda kasoo horjeeso, kursigay siin waayeen, gobolkaygay wax siin waayeen. Waxaan rabnaa aan sheegno siyaasado badan oo dowladdan diidi karnaa, laakiin Soomaaliya markay noqoto, maanta waxay taagan tahay yaa maali jiray waddankeenna. Xeelad waa lagu qaadi waayey, waayo haddii meelihii la tago diblomaasiyadda dowladdeenna ay ciyaartay, yacni meel weyn waxaa la gaarsiiyey, ma og tahay, inna laga gardaran yahay. Gaal iyo muslin waxay ku dhawaaqeen midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo madax bannaanideeda waa muqadas. Gaal iyo muslin waa ku dhawaaqeen. Dee xoogaa la isku yara dayahayaa inuusan xooggaas shaqaynin, inaan qaadno messagekaas, inaan qaadno. Qabiil xagga iska dhig, wixii dhexdeenna ahaa hadhow aan isu soo noqonaynaa, mar dambaan isu soo noqonaynaa, laakiin arrintaas inaan difaacno, aniga taasaan inta isu soo taagay. Marka beydkaas waaye ujeeddadayda dhan maanta. Wuxuu leeyahay Ibnu Ruumiya: walii watanun aalaytu anlaa abiicahu. Wuxuu leeyahay walii watanun, waxaan leeyahay waddan, aalaytu aqsamtu, aan ku dhaartay, anlaa abiicahu, inaanan gadaynin. It's not for sale. Waddanka qiimihiisa waaye, ma ogtahay? Wa anlaa araa, iyo inaanan arkin, yani waxaan ku dhaartay ay ku xadfan tahay, ma ogtahay? Hayrii, aniga qayrkayga, lahu dahr, dahr waa waqtiga dhan, maalikan oo yeeshay. Marka waxaan u soo qaatay annaga marxaladda maanta aan marayno. Marka arrintaas ha la xambaaro. Aniga messagekaasaan gudbinayaa. Gabadhii ayaan ahayd intii ay sheegtay, Soomaali hadday ku camal fasho beri hore horumar gaari lahayd. Intiinaan qolka fadhisa waa idin jeclahay, dadkaygaa tihiin, Soomaaliyaa tihiin, Ilaahay ha idin karaameeyo.
Meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala dalkaygo?